Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta dhammaantiin, seetiin fiicantiin, akhbaartiina? Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa noo socdo challenge-gii oo timaha aan ku dheereyneynay. Videogan waxaa waaye asxaabta part 5. Videoga horena barta waxaan kusoo qoray part 5, laina videogii oo aan kusoo qorayay cuntada oo timaha loo cuno, nafaqada timaha loo cuno, videogaasaa marka aan ku qalday. Videogaasna waxaa ahay video hore uu soo sameeyey oo kor aa idin soo saaro, ugu talagalay inaa yacni aa aragtiin oo ka faa'iidiin. Videogan marka wuxuu noqonayaa part 5. Waxaan noogu soo sameeyey nafaqo oo timaha noo jilcinayso, yacni maaska timaha jileec ka dhigayso oo nafaqeynayso. Maaskada marka timaha waa qoynaysaa, jileecay ka dhigaysaa, way nafaqeynaysaa, maasha Allah, ratuubay siinaysaa. Kaal iska arag waay maaskadan, aad iyo aad ay timaha u nafaqeynaysaa. Timahana waxaa waaye maaskadan markaa marsanaysa isla markii arkaysa gudahay u galaysaa. Yacni maaska waxa waaye sida kareemaadka wejiga la mariyo oo wejiga lagu ratibo, wejiga qooyo oo qurxiyo, saas camal waaye. Iyadana waxa waaye maaska oo timaha lagu ratibo waaye. Timaha way ratibaysaa, way qoynaysaa, jileecay ka dhigaysaa, way nafaqeynaysaa. Yacni timaha waxay noqonayaan timo aad u qurux badan marka loo isticmaalo. Marka ugu horeyso isticmaalaysidna, yacni isla markii arkaysaa yacni ratuubada ay siinayso, gudahay u galaysaa, timaha waa qoynaysaa, jileecay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaada, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaaminaha ka tegin insha Allah. Haddii aanaga cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahay qaaliga ah. Waxaan isticmaalaynaa asxaabta karooto maanta. Maaskadan ra'iisiga waxa waaye karooto. Karootada marka idinka u qiyaasta, aniga intaa isticmaalaya waxa intaa masawirka aa kusoo aragteen. Waa dhaqay, si fiican usoo dhaqay, waa jarjaray, bacdeen dabkaan saaray, kadibna waa soo kariyey, biyaan ku kariyey, jileecay soo noqotay, yani waa soo bislaatay. Karootada waxay u fiican tahay asxaabta timaha qalalan, qaleelkay u fiican tahay. Waxaa ka buuxa vitamin A. Vitamin A haddii uu kugu yaryahay timaha way qalalayaan. Marka maadaama hadda anaka aan qaleelka la dagaalamayno, karootadan isticmaalaynaa. Karootadan waxaan ka helaynaa vitamin A. Vitamin A-gana waxa waaye qaleelka oo timaha nooga ilaalinaya, sidoo kale go-itaanka oo ka ilaalinaya. Waxay kale leedahay karootada biotin oo vitamiinka oo timaha ah ama B7. Timaha way noo dheereynay, sidoo kale way badinaysaa, go-itaankay ka ilaalinaysaa, lamca iyo dhalaalna way siinaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa moos. Mooskana waxa waaye hal xaba, baaqulig waxaa iigu jira hal xabo waaye oo soo jarjaray, nusna gadaalaan uga soo diray. Marka mooskan isticmaalaya waxaa waaye hal iyo nus. Mooska iyo karootada marka waxaa la rabaa si qiyaas ah, yacni timaha haddii ay dhedheer yihiin inaa u badsatid, yacni hal iyo nus, laba inaa ka dhigtid mooska. Karootadana aad si qiyaas inaa u samaysatid, kastoo adi aa badsatid. Haddii tintaada laakiin ay gaagaaban tahay, u qiyaasa bardo, waxaa sameynaysaa in si qiyaasa u samaysane. Marka aniga mooska isticmaalaya waxa waaye hal iyo nus. Mooska isagana timaha wuxuu u sameeyaa, timaha waa ratibayaa, waa qoynayaa, go-itaanka uu ka ilaalinaya iyo aflaaqada. Sidoo kale wuxuu siinayaa in nacuuma iyo dhalaal. Waxaa kaloo ku darsanaya asxaabta oo baaquligan iigu jiro waxa waaye flaxseed. Flaxseedka jiilkiisa waaye. Flaxseedka marka aniga waxaa sameeyaa waa karsadaa, yacni baaquli weyn ku shubtaa oo isku dabool ah, talaajadan gashtaa. Marka u baahdo markaas aan soo baxsadaan isticmaalaa. Laino flaxseedka waxa waaye timaha iyo wejiga iyo jirkaba waa loo isticmaalaa. Hal maraa karsadaa, waxaa ku shubtaa culba ama baaquli weyn ku shubtaa, aan ku dabooshaa, talaajadan gashtaa. Markasta u baahanahay maaska inaan sameysto aan ku darsadaa, laino maaskaadka o dhan waa loo isticmaali karaa, waa lagu darsadaa, sida maaskada timaha, maaskada wejiga iyo maaskada jirkaba waa loo isticmaalaa. Calashaan saas waa waxaa hal mar u sameynayo oo talaajada aan u gashanayo. Flaxseedka marka jiilkiisa diyaar uu yahay, asna waa isticmaalayna, waa ku darsanaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa laba saliid, saliidda qumbaha oo laba qaade ah iyo saliidda saytuunka oo laba qaade ah. Saliidaha iyagana timaha waa noo ratibayaan, sidoo kale jiliicay nooga dhigayaan. Haddana asxaabta waxaa ugu dambeeya kusoo darsanaynaa caano. Caanaha ku darsanayna waxaa waaye caanaha qumbaha, wax yar oo caanaha qumbaha kusoo darsanaynaa. Caanaha qumbaha iyagana waxaa waaye timaha waa ratibayaan, waa qoynayaan, sidoo kale jileecay ka dhigayaan. Alaabta marka maanta isticmaalayna asxaabta, alaab waxa waaye kulligood isku wada eg, yacni mafcuulkooda iyo shaqada ay qabanayaan. Maask waxa waaye tartiib oo timaha noo ratibayso oo qoynayso, qaleelka ka ilaalinayso, laino qaleel haddii uu imaado timaha waa gogo-ayaan, sidoo kale aflaaqay sameynayaan. Marka waxaasoo dhan ay ka ilaalinaysaa, sidoo kale timaha waa bixinaysaa, waa nafaqeynaysaa. Khalaas waay, hadda waa shiidaynaa asxaabta, si fiican aan u shiidaynaa. Laazim si fiican in loo shiido waay, makiina loo isticmaalo si yacni maaskadeena ay naacim u noqoto, kareemi ah oo kuskus iyo waxbay u yeelan. Waxaa sameynaynaa si fiican aan u shiidaynaa. Bes waay, haddana diyaar inoo tahay asxaabta maaskadeena, maasha Allah.
Maaska waxay noogu soo baxday kareemi naacim ah oo kuuskuus aan lahayn, yacni markaan marsanayno si sahla u marsanaynaa, maasha Allah. Waa tasaa, ugu dambeystii saasay noogu soo baxday. Isticmaalkeedan waxa waaye kal caada, marka hore isticmaalaysid waxaa la rabaa timahaaga inay nadiif ku ahaadaan. Timaha marinaysaa, timaha si fiican u marinaysaa, kadib baca ku xiraysaa, yacni waxaa ku haynaysaa min 1 saac ilaa 2 saac. Ugu dambeys 2 saaca ku hayne, kadibna waa iska dhaqaysaa, shaambo yaroo khafiifa isaga dhaqaysaa. Kabacdin waxaa u isticmaalaysaa saliidaha oo yoomiga ah oo caadiga ah, ama haddii serum aa isticmaashid, serumka kasi fiican saliidaha. Marka tinta maaskada laga dhaqo, serumkan wuxuu kaa saacidayaa tinta inay xariir ay kuu noqoto. Haddii serum aa isticmaashid, serumka u isticmaal. Haddii serum aa isticmaalinne, saliidaha siiba saliidda qumbaha si khafiifa u marso, ku kala baxso insha Allah. Waxaan rajeynaya asxaabta dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta aan kusoo sameysanay maaskada oo tartiibka ama maaska beta carotene. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Share gareeyana gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan oo ballanay videoga dambe, waxaan idinkaga tagayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.